Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaaday warkii TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xafiiska dhexe ee magaalada Garoowe. Waxaana warkayn la socodsiin doontaa hadduu Allaha awooda la idmo aniga Umkhayr Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkayga ugu doorka roona waxaa kamid a: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dhageystay qaar kamida khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Laamaha ammaanka gobolka Bari oo soo bandhigay waxyaabaha qarxa xilli ay howlgal ka sameynayeen magaalada Boosaaso. Sanad guuradii 23aad oo kasoo wareegtay aasaaska ciidanka Somaliland ayaa maanta lagu xusay magaalada Burco. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ee UN OCHA ayaa ka dayrisay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka. Barasaabka iyo taliyaha qeybta gobolka Sool ayaa ka hadlay dabley hubeysan oo saddex qof xalay ku dhaawacday magaalada Laascaanood. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayga ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah.